Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir oo caawa Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka Maaj sanadka 2019, idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku maqli doontaan warka caawa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Eritrea oo maanta gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland iyo kulamo ula yeeshay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti oo dalkiisa ku laabtay nuxurka wadahadallo uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ka hor inta uusan ka ama bixin magaalada Muqdisho uu soo gaaray maalnimadii shalay. Dagaal khasaare geysta oo ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna waxa uu kormeeray mashaariic laga wado degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa daawadayaal ugu weyn ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand oo sheegtay in dib u eegis lagu sameyn doono sharciyada hubka ee dalkaasi. Intaasi daawadayaal waxaa hayeen qodobada ugu dorkaroon warka caawa ee warbaahinta Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan ee warbaahinta Daljir oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Eritrea iyo wafdiga hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaas oo si weyn ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Somaliland. Warbixintan waxaa noo faahfaahinaya Qadar Cawl Ismaaciil.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea iyo wafdiga hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Wafdigan oo kasoo kicitimay magaalada Asmara ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey Hargeysa. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa warbaahinta u faahfaahiyey socdaalka wafdigan ka socda Eritrea.
Halkan maanta waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somaliland, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu inaguna xagga iyaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay. Iyagaana kusoo wareejinayaa si ay ujeeddooyinka ay u socdeen halka kan wax kelmad uga yidhaahaan.
Cismaan Saalax Maxamed oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea ayaa ka warramay ujeeddada socdaalkooda. Wuxuu sheegay in wafdigan uu soo diray madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki.
And we are sent by our president, Isaias Afwerki, at least
Waxaan ahayn wafdi uu soo diray madaxweynahayaga Isaias Afwerki, ugu yaraan si aan u ogaano xaaladda iyo waxa ka socda Somaliland. 20kii sane ee u dambeeyey lama aanu socon xaaladda Geeska Afrika, sababtoo ah xaalad aad u xun ayaan ku jirnay. Waxaa jiray dagaallo lagu soo qaaday Eritrea oo ay ka dambeeyeen rajiimkii Tigreega Itoobiya xukumayey. Waxaa kaloo jiray cunaqabatayn. Marka waxaan ku jirnay halgan dheer oo aan xaaladdaasi ku wajahaynay iyo sidii aan uga xoroobi lahayn dhammaan xaaladahaasi aadka u adkaa. Hadda xaaladdu way hagaagtay, nabadda Geeska Afrika, gaar ahaana Itoobiya iyo Eritrea. Marka waxay noqotay mid wanaagsan. Saas daraaddeed waxaan bilownay xiriiradeennii sidii aanu dib ugu bilaabi lahayn. Sidii aan iriba, waxaan ka maqnayn saaxadda 20-kaa sano. Iminkana waxay noqotay wakhtigii ugu habboonaa oo aan soo aadi lahayn Somaliland si aanu u fiirinno xaaladda.
Now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in madaxweynaha Somaliland ay kulan wada qaateen kana wada hadleen arrimo dhowra.
And we have a meeting with the president and we heard his brief.
Waxaan kulan la qaadanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana wada yeelanay isxog waraysi aad u xiiso badan, aad muhiim u ahaa. Sidoo kale waxaan isla soo qaadnay sidii aan xaaladda wax uga ogaan lahayn. Wuxuu noo sharaxay dhammaan xaaladaha siyaasadeed, xaaladda dhaqaale iyo bulsho ee dalka.
Waana laabanaynaa si aannu uga warbixinno waxa aannu kala kulannay madaxweynahayaga. Kani ma noqon doono kulankii u dambeeyey ama booqashadii u dambaysay. Waa sii socon doonaan xiriiradu. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad u rajaynayaa inaan dib ugu soo laabanno Somaliland.
And we will see this will not be the last what you call meeting or the last what you call visit. It will be second, third, it will continue. Therefore, thank you very much, and we are very hopeful that we will come back again to Somaliland.
Wafdiga ka socda Eritrea ee maanta soo gaadhay Hargeysa ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey oo heerkan gaadhsiisan oo Somaliland yimaada tan iyo intii maamulka Somaliland ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo beegantay 2 maalmood kadib booqashadii madaxweynaha Jabuuti ee Muqdisho. Xiriirka Jabuuti iyo Muqdisho oo hagaagay ayaa u muuqda inuusan qancin Asmara oo muran dhuleed oo aan xal laga gaarin kala dhexeeya Jabuuti, lamana oga falcelinta ay ka bixin doonto xukuumadda Soomaaliya arrintan. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalkiisa dib ugu laabtay kadib markii uu magaalada Muqdisho dhowaan uu booqasho uu ku yimid. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu kulamo ula yeeshay ee madaxa sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Xasan Jalaan Cali Xasan Haykal.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo safar qaatay muddo 2 maalmood ah ku joogay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu wadahadallo ula qaatay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona madaxweynaha Jabuuti intii uu joogay xariga ka jiray safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo weliba sidii Jabuuti ay usii adkaan lahayd xiriirkaasi qotada dheer ee Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ayaa waxa uu sharaxayaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen muddadii uu Ismaaciil Cumar Geele uu ku sugnaa magaalada Muqdisho.
Udhexeeya labada dal, wadajirka iyo gacmo ishaysiga wada qabsi iskaashiga labada dal udhexeeya. Jabuuti waa dal aan walaalanahay. Halgankii dheeraa ee ay xornimada usoo galeen reer Jabuuti, shacabweynaha iyo dowladda Soomaaliya ay door weyn ku lahayd in ay ka xoroobaan gumaystihii Faransiiska, iska ridaan heeryadii gumaysiga. Mar labaadna dowladda Jabuuti ay u gurmato walaalahooda Soomaaliyeed. Shirweynihii Carta oo uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle yagleelay, buddigna u ahaa dowladnimada Soomaaliya dib usoo kabatayna aasaas u ahayd. Jabuuti waxaan wadaagnaa taariikh dheer. Waa dadaan walaalanahay, waa dadaan isir iyo ehelba nahay, waa dadaanu isku naf nahay. Jabuuti waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Jabuuti, lama kala qaybin karo. Midnimo iyo wadajir iyo iskaashi ayaa ka dhexeeya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa u suurto gashay intii isaga iyo wafdigiisuba ay ku joogeen magaala madaxda Xamar booqashada in dhinacyada kala duwan ee bulshada ay la kulmaan, xukuumadda la sheekaystaan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ee jooga dalka Soomaaliya kaalin mugle ay ka qaateen dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in naftooda ay u hureen sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad iyo weliba dowlad cagaheeda isku taagta.
Dowladda Jabuuti in ciidamadeena walaalaha aynu nahay ee Hiil Walaal ay kaalin wax ku ool ah ka qaataan la dagaalanka nabadiidka iyo argagixisada, diyaarna u yihiin mar walba in naf iyo noolba aynu wadaagno, la wada halgano, kasoo wada horjeedsano, la dagaalano nabadiidka iyo argagixisada, nabad iyo dowladnimo hana qaata dalka Soomaaliya uu ka taabagalo, Geeska Africana nabadgelya iyo xasilooni wada jir ah ay ka taabagasho. Taasi waa maxsuulka ugu weyn iyo halkudhega kasoo baxay wada shaqeynta iyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah.
Waxa uu shacabka Muqdisho uu ka raaligeliyey wadooyinkii xirnaa muddadii wafdiga madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay ra wasaaraha ujeedka in ay ahayd adkaynta amniga wafdigaasi.
Wixii culays ahaa ee ka yimid intii wafdigu joogayna waan ka raaligelinayaa. Ujeedaduna waxay ahayd inaynu amniga sii adkayno, waxayna ina siinaysaa cashar aan ka baranayno sidee baynu amniga u adkaynaa, nabadgelyada u xoojinaa, iyadoo wufuudda inoo imanaysa iyo dhaqdhaqaaqa magaalada iyo dowladnimada hanaqaadkeeduba aynu ka shaqaynayno, haddana aynu suurto gelinayno inay shacweynuhu isu socdaan, magaaladu isu furnaato. Taana waa hawl inoo wada taalla aan ka shaqaynayno, dowladduna hormuud u tahay, wax badanna ka qabsoomeen, wax badanna ka qabsoomi doonaan Ilaahay idamkiisa.
Xasan Hekel, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Xaaladda deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa degan kadib dagaal khasaare geystay oo ka dhacay ee deegaankaasi. Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintan noo faahfaahinaya oo ku sugan magaalada Caabudwaaq.
Xaaladda magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa degan kadib markii xalay iyo saaki uu ka dhacay dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ku dhowaad 10 ruux oo dhinacyadii dagaalamayay ah ayaa dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacantay. Dadka dhaawacmay ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Caabudwaaq iyo Gurceel. Dagaalka ayaa markii hore bilowday saqdii dhexe ee xalayto, markii tiro ciidamo ah ay gudaha magaalada Xeraale soo galeen, gabaadna ay ka dhigtay masjid ku yaala magaalada. Waxaana markii dambe dagaalku uu xoogaystay markii ciidamo gurmad ah ay dadka deegaanka dagaal iska caabina ay kala hortageen. Wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan, oo ku sugan magaalada Xeraale, ayaa dagaalkan ku eedeeyey ciidamada Ahlu Sunna ee fadhigoodu uu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Xeraale aan hadda anugu ku suganahay waxaa jiray niman Central State ama Sufo la oran jiray oo 2017-kii ka dagaalamay, hadeertaana uu ku biiray in madaxweynaha Galmudug ahaan jiro oo la yidhaahdo Xaaf. Sida maalmaha lala socdayna dagaal bay waxay ka iclaamiyeen meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo ololo cusub, ayagoo arrintaas iyo doorashada Galmudug oo soo dhawaatay ka hortagahaya waxay weerar ku soo qaadeen degmada Xeraale xala aroortii mar adigu 9-kii habeennimo ah. Meeshiya dhaawac badan baa ka jira.
Waa tahay wasiir, tirada dhimashada ilaa iyo hadda adiga intaad og tahay?
Tirada dhimashada dad 10 ka badan baa ku dhintay labada dhinac.
Wasiir, xiriir aan la sameynay maamulka magaalada Dhuusamareeb waxay inoo sheegeen in dagaalkan u dhexeeyo dad beelo ah oo wada dhashay, marka in laga soo abaabulay Dhuusamareeb maxaad ku caddaynaysaa?
Ciidankan meeshaan weeraray saldhigiisu waa Dhuusamareeb. Sida aan miidiyaha ama ka sheegnay ama hore uga hadalnay ama aan baaq u dirnay, muddo dhexda waxaa lagu soo aruuriyey meel la yidhaahdo Balahawd, qaybna waxaa la keenay meel la yidhahdo Mayeeraan. Dadka meeshaan ka dagaalamay markii horena hab beeleed kuma dagaalamin, ayagoo isku duuban oo maamul ah. Dadka deegaankan u dhashay qayb ka mid ee la socoto, Soomaali weyn oo dhan qaybo badan oo ka midana ay la socoto. Nimankan Dhuusamareeb joogaana hogaankooda ay yihiin bay ciidankaas markii horena soo dhoobeen, hadeertaana amarkiisa iyo hawshiisa wadaan. Dhibka meesha ka dhacay waa sidaas. Waxaana si kooban baaq ugu dirayaa dadkaas dagaalka oo duulaanka qaado xilliga kaldambeedka iyo milicda masaakiinta iyo magaalada iyo ummadda gubahaya, sabab ay ku gubahayaan oo kursi jecli aan hayna aysan jirin. Waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahayna ka yaabaan, xabaddana joojiyaan.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Ciidamada boliiska Somalilandna waxa ay gacanta ay ku dhigeen ee waxyaabaha maanka dooriya kadib howlgallo ay maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen. Axmed Nadiif ayaa noo faahfaahinaya warbixinta.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay khamri noociisu uu ku cusub yahay Somaliland, kaasoo lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa. Ciidamada oo khamrigan maanta kusoo bandhigay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in howlgal ballaadhan oo ciidamadu ay ka sameeyeen daafaha magaalada Hargeysa ay u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan khamrigan oo ah mid aad u fara badan. Somaliland deegaanadooda waxaa muddooyinkii u dambeeyey lagala dagaalamaya maandooriyaha khamriga, waxaana inta badan maandooriyahaasi laga soo geliyaa dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. Afhayeen u hadlay ciidanka ammaanka ee Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay sida tan.
Hogaanka ciidanka, taliyaha qaybta galbeedka, taliyaha xarun taliska, taliyaha rugta dowladda hoose iyo taliya xigeenka rugta dowladda hoose, bahda saxaafadda iyo hogaanka ku-xigeenka hawgeynta, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saxaafadeedkan aan maanta ku hayno halkan waxa aan kaga hadli doonaa iyadoo ciidamada bileysku ay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo dhinac kasta ah, xagga amniga iyo xagga mukhaadaraadka la dagaalanka, iyadoo dhammaan gobollada uu ka socdo oo ciidanku ka jiro howlgal guud, iyadoo la fulinayo awaamirtii taliyaha guud ee ciidanka bileyska iyo taliska guud. Ciidanku waxay ku jiraan howlgal aan kala go' lahayn oo lagula dagaalamayo mukhaadaraadka, xashiisadda iyo khamriga iyo haddii bidkii wixii dhaqan xumo ah. Hargeysa ugu yaraan 20 jeer hore ayaa lagu qabtay khamrigan, Burco ilaa dhowr iyo toban jeer, Oodweyne waa la mid, Gabiley waa la mid. Haddaba xalay iyadoo ciidanku howlgalkaa ugu jiro, ciidanka bileysku ay howlgal adag ku jireen, xalay waxay soo qabteen Khamrigan oo dhan daraajiinku waxa weeyaan 343 litir, biilku waa 39, shirikaano lagu safrayey oo dhan 28. Howlgalkaasi waa soconayaa, ciidankuna gacanta ayay meel kasta la geeyaan. Shacbiga iyo dadweynaha waxaanu weydiinaynaa, weydiisanaynaa inay meeshay ku tumaan daroogo, khamri iyo xasiisad iyo wixii lamid ciidanka u soo sheegaan, hoosha loogu sheegaan. Annagaa ka gudanna waajibaadkayga. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaanu dalkeenna ka tirtirno khamriga iyo xasiisadda la soo gelinayo. Cid kasta oo ku shaqaysata ama soo gelisana sharciga loo geeliyo, tallaabo adag laga qaadaya. Hadda gacanta loogu tegey oo gaar ka ahaa ninka la yidhaha Jamaal Maxamed Cali, waxaa la raacdaynayaa shan nin oo khamrigan lahaa oo xogta uuna siiyey ninka khamriga aanu ku dul qabannay.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu kormeeray mashaariiciyo ee maamulka Galmudug uu ka wado magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, mashaariicdaasi oo uu fulinayo maamulka Galmudug. Wariyaheena Ayaanla Cabdulaahi Jaamac ayaa mar kale warkaasi nooga soo diray magaalada Caabudwaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabi oo ay weheliyaan Xildhibaan Caydiid Faarax iyo Xildhibaan Cabdi Xaashe oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug iyo madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji ayaa kormeer ku tegay guriga hooyooyinka degmada Caabudwaaq oo dhismihiisu uu maraya gebagabo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey ururada hooyooyinka degmada Caabudwaaq. Faadumo Caanood oo xubin ka ah ururka haweenka, xogayaha ururka haweenka Xaawe Maxamed Raage, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Masbal Cali Shire iyo guddoomiyaha ururka haweenka Galmudug Nuure Xasan Cawl ayaa sheegay in haweenka degmadu ay hadda heleen goob ay uga arrinsadaan howlahooda.
Galmudug xoogaa anigu waa caliqji, waxaan jiray Galmudug wax nama tarinin. Saaka laga bilaabo waa idiin mahadcelinaya maadaama aad gurigan yar noo dhistaan oo quruxda badan. Waana idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Maamulka degmada waan la shaqaynaa, waana la shaqayn doonaa. Annagu howlahaan lahayn rag baa haysta, injo waxba kama hayno. Waxa alla wixii rag baa waxaana wiilashin adinku intaa isku jaqjaqlayn lahaydeen ayaga oo aamusa ayaantan waaga dambe adinku aad gaarteen. Hadda waqtiganagii la gaariye soo sii daaya oo keena.
Waxaan maanta meeshaan isugu nimid nagu soo booqday Maxamed Xaashi Carabe, kormeer uu ku samaynayo deegaanka oo u horeeyo guriga haweenka oon hadda weli xadhiggii laga jarinin, taasoo macnihii weli ay jiraan sababo ah inaan gurigii weli, maxaan ku dhaha, naashnaashu dhiman yahay. Annagu haddaanu nahay haweenka deegaankan, maanta ka hor maanaa yeelan sal aan ku fadhiisano. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi wuxuu ku soo bixiyey juhdi badan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan aad u bogaadinaynaa hawsha wanaagsan oo aad noo qabateen oo maamulka iyo Maxamed Xaashi ay noo qabteen. Annagu cid kaloon amaal uga hayn ama mahad uga hayn Allaha weyn ma ogaya ma jiraan. Waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda hordooda noo soo martay, laakiin waxaa noo qabtay oo wax noo keenay waxa weeye maamulka iyo Maxamed Xaashi oo noogu gurmaday. Qof walba oo wax noo qabtay annaga waa la shaqeynaa.
Adduunku maalinba meel buu soo istaagaa. Hooyooyinkan waxay ku soo mareen marxalad aad iyo aad u adag. Waxay soo mareen geeda hoostood inay fadhiistaan, waxay soo mareen guryo ay hadda yar yaroo ciriiri inay ku jiraan. Saakay muxor waxaan u nahay una madax bannaan nahay inaanu haysano guri naloo dhisay.
Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji iyo Xildhibaan Caydiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa sidan ka sheegay goobta.
Jaale madaxweyne, xafiiska marka hadda wuxuu noqon doonaa, sida lagugu sheegayo, saldhiggii weynaa ee horumarinta waxqabadka ururka haweenka ee degmada Caabudwaaq.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ururka haweenka degmada Caabudwaaq inuu yeesho goob shaqo oo uu ku shaqeeyo. Waxaan ognahay hooyadu inay tahay lafdhabarka shaqada dowlad goboleedka Galmudug ama ilaa heer federaal, inay hooyadu ay sal u tahay.
Ugu dambayntii ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey ayaa ururada haweenka degmada Caabudwaaq ku ammaanay sida ay uga qayb qaateen horumarka degmada iyo nabadda.
Waxaan aad ula soconnaa wanaagga iyo dubdhaxaadka iyo tiirka aa u tihiin degmadan Caabudwaaq, dhibaatooyinka aa ka soo marteen iyo heerar kala duwanaa oo waxqabad. Fursaddan uga faaidaysto anoo idiin mahad celinaya adinka. Waxaa jirta waayahan dalka Soomaaliya dhibaatooyin ka jiray oo ku saabsanaa dhib loo geysanayo gabdhaha yaryar oo caruurta ah ama hooyooyinka. Runtii arrintaasoo diinta Islaamkana falxumo ku ah, dhaqanka Soomaalidana wax falxumaa ku ah. Dhammaan maamulada ay ka dhaceen oo annaga aan ka mid nahayna waxaan rajaynaynaa ciqaabihii loogu talagalay inuu ka heli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii dalka Soomaaliya waa aragteen barnaamij kale waxaa ka bilowday Isxilqaan la dhaho oo arrimahaas iskaa wax u qabsadaas idinkana wax uga dhistaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Caabudwaaq.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ay xanuunada kala duwan ay soo ridanayeen ayaa aada u soo badanayay, iyadoo dadka Soomaalidana meelo badan ay caafimaad ahaan ay u aadaan ee dalka dibaddiisa, inta badanna qarashaad badan uu kaga baxo. Hase yeeshee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa laga hirgeliyey xarun ka duwan goobaha kale ee caafimaadka dadka lagu daweeyo, taas oo ah mid dadka lagu daweynayo Qur-aanka Kariimka. Maxamed Cali Bile oo Buuhoodle ku sugan ayaa warbixintan noo faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Buuhoodle laga furay cilaaj lagu daweynayo dadka qaba xanuunada sixirka, isha iyo weliba sidoo kale jibanka. Ayaa munaasabada lagu furayay cilaajka waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cilaajkan ayaa waxaa furay qaar ka mid a culamaa udiinka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada lagu daafurayay cilaajka ka hadlay Sheekh Cawil oo kamid a mas-uuliyiinta gacanta ku haysa cilaajka. Dhinaca kale waxaa iyaguna munaasabada ka hadlay qaar ka mida waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadan lagu furayay cilaajka, ayagoona sheegay in ay magaalada Buuhoodle ay u baahnayd cilaaj noocan oo kale ah.
Oo ujeedadeedu ay tahay aynu isugu nimi cilaajka Alkhayr inaynu galabta xafladiisii daahfurka aynu iftitaaxno biidn illahi tabaaraka watacaala. Cilaajkan magaciisa waxaa la yihahdaa Cilaaj Alkhayr, san horey buu sheegay. Meeshaanu ka furaynaana waa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Cilaajkan waxaynu ugu talagalnay ama ujeeddada aynu furayna ay tahay ku daaweynta dadka jiran sida jinka, sixirka iyo isha iyo waxyaabaha lamidka xanuunka noocaasa qaba, in lagu daaweeyo kitaabka Ilahi tabaaraka watacaala, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo daawooyinka bannaan. Runtii waxaa la odhan karayaa deegaankeenna muhim bay u tahay xarun noocan oo kale ah. Ma aysan jirin xarun noocan oo kale ah oo adeegyadaas si dhammaystiran u qabata, deegaanku ma uusan lahayn. In badan oo nisbada dadka ka mid ee jiran waxay u aadi jireen in xanuunadaas oo kale ay daawo u raadsadaan gobollada inagu xeeran. Marka ujeedadeedu waxay tahay, insha Allah, adeegyadii ay gobollada u aadi jireen inay halkan ka helaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Xaruntu waxay shaqayn doontaa laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa 5:30 galabnimo, insha Allah way shaqayn doontaa, oo dadku way ka heli doonaan akhrinta Qur-aanka Kariimka ah iyo biidn illahi tabaaraka wa tacaala daawaadkii cilaajyadu sida caadiga ay bixin jireen ba way ka heli doonaan biidn illah. Waxaanu isku dayeynaa si hufan oo hagar la-aana, insha Allah, inaan ugu shaqayno dadka jiran. Ilahay baa tabaaraka wa tacala caafimaadka haya, laakiin intaynu la dadaali karno la dadaalno. Bulshadana waxaa laga rabaa, insha Allah, inay ka faa'iidaystaan inahaas.
In lagu daweeyo dadka oo kitaabka Ilaahay lagu daweeyo. Wax dadka lagu daweeyo oo dawada ku jirto waxaa ugu fiican kitaabka Qur-aanka ah. Allana wuxuu ku leeyahay: Wanunasilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Waxaanu soo dejinaynaa Qur-aan naxariis iyo caafimaad uu ku jiro. Marka caafimaad dhammaanteed inta uu leegyahay kitaabka Qur-aanka uu ku jiraa.
Cilaajkan waa wax uu baahnaa, waxa weeyaan deegaanka Buuhoodle looga baahnaa ama gobolkan Cayn waa wax looga baahnaa, baahi weyn oo ka jirtay, insha Allah ayay inoo dabooleen. Waxa weeyaan rasuulkeena salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay maxay? Xanuun kasta markuu Ilaahay soo dejiyey wuxuu soo raaciyey maxay? Daawadiisii. Daawadiisina maxay ku jirtaa? Qur-aanka iyo sunnada. Iyo waxa weeyaan daawadii rasmiga ahayd waa Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatullahi calayhi wasalam. Taasaa waxaa la doonayaa qofka in lagu daaweeyo.
Aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay dadkii deegaanka. Ilaahayna subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad haydka siiyo dadkii qabaqaabiyey ee furay. Maxaa yeelay arrintan aad baa looga baahnaa magaalada. Dadku meelo badan bay u safri jireen, Hargeysay tegi jireen, Boroway tegi jireen. Hadda laakiin haddii gurigooda looga furay.
Waa wax loo baahnaa oo gobolka u baahnaa. Ummadda gobolka Cayn ku nool waxaan leeyahay fakarka culimmada qaadatay iyo xafiisyada ay u furtay diinta hala qaato, hala taageero, hala soo qaabilo, ha lagu daaweeyo dadka. Waa shareecada Islaamka, waa teenu ku dhalanay, waa teenu isku tallaali jirnay, waa teenu ku maraysnay, diinteenu ku maraysnay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam baana ina faray inaynu shareecada Islaamka qaadano oo inoo soo dejiy oo uu ku soo degtay oo inagu tallaalay oo uu isku daaweeyey.
Iyo dadka Islaamka ee naga daalacanaya dhammaan daafaha adduunka, dhammaan salaanta Islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Waxaan kale oo iyadana aan u mahadnaqayaa culimada inoo furtay xaruntan Alkhayr, oo arrin aada iyo aada deegaanka ugu baahnaa ah.
Haddii aanu nahay waxgaradka gobolka ah, aad iyo aad baa arrintan uu gobolka ugu baahnaa, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u doonaynaa. Marka dadka gobolka jooga ee dhammaan gobolka daafiisa waxaan ugu baaqayaa inay xaruntan soo gaarhaan oo waxa weeyaan cilaajka ay kusoo dhawaadaan diinta Islaamka iyo sunnada rasuulka labadaba. Ilaahay Qur-aanka "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna" buu leeyahay. Culamada aynoo hayso Ilahay Qur-aanku inoogu sheegay. Daawadeenu waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka ay ku jirtaa. Dadka gobolka markaa jaaniska in laga faa'iidaysto ayaan ugu baaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilahay inoo taam yeelo, kii lagu faa'iido Allah inooga dhigo, kii dadku ku daawo Allah inooga dhigo. Dhammaan culimadana waxaan ka codsan lahaa in la baahiyo oo maaragtay gobolku waa gobol weyn, wuxuu u baahan yahay dhowr meelood in laga furo. Halkan waxa weeyaan kuma filla gobolka. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Daawadayaal, warkii caalamka ayaa noo soo socda, balse qadar adeega bulshada.
Kaafi Hosbital waa cisbitaal casri ah oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Qaybta soo dhoweynta ee cisbitaalka Kaafi waxaa kugu diyaara shaqaale loo diyaariyey soo dhoweynta macaamiisha. Kaafi Hosbital waxaad ka helaysaa farmasi ay ku dhan yihiin dhammaanba dawooyinka, kuwaasi oo lagu keediyey meel qabow. Qaybta gargaarka degdega ee Kaafi Hosbital waxaa kugu diyaar ah dhakhaatiir aqoon durugsan leh. Sidoo kalena waxaan meesha ka maqnayn qalab casri ah, kuwaasi oo lagula tacaalayo xaaladda bukaanka, iyo sidoo kale ambalas ama baabuurka gargaarka degdega ah, kaas oo bukaanka ka soo qaadaya goob kasta oo uu ku sugan yahay, taas oo aad heli karto 24 saac maalin walba. Shaqaale tayo leh, khibradoodu sarrayso ayaa sidoo kale ka heli kartaa Kaafi Hosbital. Ballanteenu waa Kaafi Hosbital. Wixii faahfaahinana waxaad ka heli kartaa telefoonka shaashadda ku qoran.
Iminkana warkii caalamka. Ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand ayaa waxay sheegtay in dib u eegis lagu sameyn doono sharciyada hubka ee dalkaasi kadib ee toogashadii dadka badan ay ku geerideen ee ka dhacday magaalada Christchurch ee dalkaasi New Zealand. Warbixintan waxay noo faahfaahinaysa wariyahena Hodan Sulubdiini.
Ra-iisul wasaaraha New Zealand ayaa sheegtay go-aanka xukuumadda dalkaasi inuu taageerayo qorshaha isbeddel lagu sameynayo sharciga hubka ee dalkaasi kadib weerarkii lagu qaaday laba masaajid oo ay ku geeriyoodeen 50 ruux. Weerarka ayaa waxaa qaaday muwaadin u dhashay Australia oo 28 sano jir ah, kaasi oo ku eedeysan falkaasi, balse booliska ayaa sheegay ninkan dilaaga ah inuu adeegsaday hub casri ah, kaasi oo ay milatarigu adeegsadaan si uu u geysto weeraro dhimasho badan. Dhacdadii Axaddii lasoo dhaafay ee lagu weeraray masaajidada ayaa horseeday isbedelo dhanka sharciga hubka ah, sida ay sheegtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, iyadoo la hadlaysa warbaahinta kadib kuwan ay la yeelatay golaha xukuumadda dalkaasi, iyadoo sheegtay inay faahfaahin ka bixin doonto nooca isbedel 25-ta Maaj, iyadoona 10 beri gudahood la qaban doono tallaabooyin cusub.
Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir waa dhagintaas. Cidda uu sago waxay dib ugu dalacan karaan baraha bulshada, Facebooka, Twitterka, YouTube-ka iyo barta internetka aynu ku leenahay ee daljir.com. Waadna ku mahadsantihiin daawashada warka warbaahinta Daljir.